Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Gorgor, kuwa qaybta 21aad, ciidanka booliiska federaalka iyo ciidamada NISA oo saakay ka ruuqaansaday magaalada Dhuusamareeb una jihaystay dhanka koonfureed ee caasimadda ayaa farasaaray maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo xilligaasi ku howlanaa inay miinooyin geliyaan wadada laamiga ah ee isku xirta Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana ciidamadu halkaa ay ku dileen 19 xubnood oo argagixisada ka tirsan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa soo bandhigay meydadka maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay dagaal ka dhacay inta u dhexaysa Tuulo Xaayow iyo Ceel Dheere oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dagaalkan oo qiyaastii socday muddo 2 saacadood ah ayaa lagu baacsaday kooxdii ku howlaneed dhagaraynta dadka shacabka ah ee adeegsada wadada laamiga ah, iyagoo la kulmay khasaarihii ugu xooganaa ee toddobaadyadan lagu gaarsiiyo deegaanada ku xeeran magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxda maamulka Dhuusamareeb oo warbaahinta qaranka kula hadlay halka uu dagaalkan ka dhacay ayaa tilmaamay in ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooduba ay ku howlan yihiin soo afjaridda firxadka maleeshiyaadkan, ayna soo hooyeen guulo la taaban karo.
Meeshaas waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa ku sii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan wadi doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ahay markii horeba ahaayeen iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo, intii dhimatana shahiid waaye. Rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liban qatalo uu qatalo. Ilaahay baa ku mahadle. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow oo la hadlay ciidamada howlgalkan fuliyey ayaa u sheegay ummadda Soomaaliyeed in la joogo xilligii ay u midoobi lahayd dhammaystirka haraadiga argagixisada.
Waxaa adinkana ku ammaanantihiin inuu Ilaahay guushaas gacmihiinna uu ku sababay. Waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo guushaas. Waxaa laydinka rabaa, dagaalkii ma dhammaan, khawaarijtiina waa jabtay. Al-Shabaab maalinkay ugu liiteenay maanta joogaan, maalinkay ugu liitaan adduunka maalinkii soo maray ayay maanta joogaan. Lacag aruursi isugu soo hareen, wax kaloo gelaan lama arko, iyo inay qof masaakiina intay soo mino ku soo xiran ay dad ku qarxiyaan. Waa idin hambalyeynaa, guulaysta, cadowgana jebiya. Adinkana intii naga dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, intii naga shahiidana jannada Allah gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Garabkiinaan nahay annagu, idinka hari mayno. Meel alla meeshaad joogtaan micigiinaan nahay haddaan nahay shacabka caasimadda degan. Halkan waxa taagtaagan waa u jeedaa xildhibaanadii waaye. Waxaa soo socda culummadii, odayaashii, dhallinyaradii, ganacsatadii, baarlamaankii, dadkii geesiyaalka ahay oo reer Galmudugna garabkiinay yihiin, micigiinaan nahay. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan dhankiinay tahay. Wixii maaragta dhaawac gaarana haddaan diyaaradda saaraynaa. Hal qofoo xumaanaya ama maaragtay wax ka hallaabayaan ma jirto haddii alla yidhaha. Aad baan kugu mahad celinaa.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.